Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa rajo weyn ka muujiyey in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aqoonsan doono Somaliland, isagoo ku sifeeyey shakhsi lala xaajoon karo. Madaxweynaha oo wareysi siiyey wargeyska The New York Times ka hor safar la filayo inuu Washington ku tago bartamaha sanadkan, ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha in dib u doorashada Trump ay tahay fursaddii ugu weyneyd ee Somaliland soo marta. Somalilandna ayaa sanadihii u dambeeyey saaxiibo badan ku yeelanaysay golayaasha Mareykanka iyo xisbiga talada haya ee Jamhuuriga, taasoo sahashay in olole lagu doonayo aqoonsigeedu uu ku dhex ama ka dhex bilowdo golayaasha sharci dejinta iyo xisbiga Jamhuuriga, kaasoo qayb ka yihiin dad si weyn uga agdhow Trump. Saraakiil badan oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa dabada ka riixaya in Washington ay dib u qiimeyn ku sameyso siyaasaddeeda ku salaysan Soomaaliya mid ah, taasoo ay ku tilmaameen in aan dan u ahayn cid aan ka ahayn Shiinaha, waxayna ku doodayaan in Somaliland ay ka maran tahay saameynta Shiinaha iyo Turkiga, sidaasi daraadteedna ay mudan tahay in lala kaashado sugidda amniga marinada badda iyo ka hortagga Shiinaha. Falanqeeyaasha mashruuca 2025-ka ee Trump ku howlgalo ayaa sheegay in Mareykanku uu doonayo inuu u guuro magaalada Berbera oo leh saldhig ciidan oo diyaar ah, kadib saaxiibtinimada sii kordhaysa ee Jabuuti ee Soomaaliya ay la leeyihiin Shiinaha iyo Jabuuti oo diiday in Mareykanku weeraro ka qaado saldhigga waddankeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa sheegay in wafdi sare oo ka socda Somaliland ay bisha May gaari doonaan Mareykanka, kadibna uu madaxweyne Ciro u safri doono Washington bisha Julaay, isaga oo rajo weyn ka muujiyey in ugu dambeyn ay Somaliland aqoonsi heli doonto.